شكرا شكرا يا رب.
Aayadaheeduna waxa waaye 56 aayadood weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha almudathir, yaa ayuha war hooyaay, almudathir midkaan isduuduubayo, qum istaag, faandir dig, warabbaka rabbigaa, fakabir weyney, wathiyaabaka dharkaagan, fatahhir nadiif, warrijsa qurunkii asnaamtan fahjur isaga tag, walaa tamnun hamana sheeganin, tastaktur muxuu le badsasho iyo badsanin hamana sheeganin weeyaan. Walirabbika rabbigaa xaggiisa fasbir u sabar. Faidaa nuqira muxuu leeyahay markan haddii la afuufo fi naaquuri buunkii, fadaalika arrinkaas yowmaidin maalinkaas aahey yowmun maalin weeyaan casiirun oo culus cala alkaafiriina gaalad korkooda, gayru yasiirin mid ku fudud ma aha. Darnii iskaana tag, waman qofkii khalaqta aad abuurtay waxiidan oo keli ah, wajacaltu aan u yeelnay lahu mankaasi maalan maal mamduudan oo taagtaagan oo fara badan, wabaniina caruur, washuhuudan oo xaadir ah goobjoog ah, wamahatu waxaan u gogley lahu asaga tamhiidan goglid ayaan u gogley buu alla subxana wa tacaala. Uma markaas kadib yatmacu wuxuu damcayaa an aziida inaan u ziyaado. Kallaa warhoy ka joog, innahu asaga kaana wuxuu ahaan liaayaatina aayadaheena caniidun waa mid kumala adag. Sauriquhu waxaanu ku dabooli doonaa sacuudan cadaab. Innahu asaga fakara wuu fikiray, waqadara waana lagu jaangooyey. Qutila waa la lacnaday kayfa sidii qadara loo jaangooyey. Uma markaas kadib qutila waa la lacnaday kayfa sidii qadara loo jaangooyey. Uma markaas kadib nadara wuu fiirin. Uma markaas kadib kabacd cabasa wuu weji tugay, wabasara markaasi wuu fool aruuriyey. Uma markaas kadib adbara wuu dibir jeediyey, wastakbara wuuna isla weyneeyey. Faqaala wuxuu dhahayaa: ina haadaa maa haadaa kanima ahaanin ilaa hadduu ahaadeen sixirun sihir mooye, sihirkaasoo yu'taru muxuu leeyahay marka mid markaasi lasoo guuriyey mooye. In haadaa ma ahaanin, ay maa haadaa kani ma ahaanin ilaa qowlun hadal mooye, hadalkaasoo albashar oo bini aadan ah. Sausliihi wuxuu geli doonaa saqara naarta saqar liiraada buu geli doonaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysanay Muxamedow maa saqara saqar waxay tahay? Laa tubqi muxuu leeyahay markan kama reebto, walaa tadaru kamana tagto. Lawaaxatun waxay gubaysaa ay gubi albashar oo bini aadanka calayhaa naartaas dusheed 19 muxuu leeyahay 19 malag ayaa ahaatay. Wamaa jacalnaa maanu yeelin asxaaba naari naarta asaabteed ilaa malaa'ikatan malaa'ig mooye. Wamaa jacalnaa maanu yeelin ciddatahum tiro ilaa haddaan u yeelnay fitnatan fitno liladiina kuwii kafaruu iska gaaloobeen mooye. Liyastayqina aladiina kuwii ay yaqiinsadeen uutul kitaaba kitaabkii la siiyey, wayasdaaduu waxay ziyaadsadeen aladiina kuwaasoo aamanuu hadayna u rumeeyeen iimaan iimaankooda ay ziyaadsadeen. Walaa yartaaba aladiina kuwii kamaysan shakinin uutul kitaaba kitaabkii la siiyey waalmu'minuuna mu'miniintii. Waliyaquula aladiina kuwii ha yidhaahdaan fii quluubihim qalbigood maradun oo jir ahaatay. Waalkaafiruuna gaaladii maadaa araada allaahu ilaahay muxuu kala doonay bay leeyihin markaan bihaadaa kani matalan tusaalo kadaalika sidaas oo kale. Wallahu alla wuu dhumin man yashaau ciduu doono, wayahdii wuu hanuunin man yashaau ciduu doono. Wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaa ciidamadiisa ilaa huwa alla mooye. Wamaa hiya maysan ahaanin ilaa dikraa waana mooye lilbashari oo bini aadam u sugnaatay. Kallaa warhoy ka joog, alqamaru dayxii walleyli habeenkii idaa adbara markuu isdibir jeediyo, wasubxu subixdii idaa asfara markuu soo iftiimo. Innaha habeenkaas muxuu leeyahay markaan hee saqarada licibar kubari waxay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Nadiiran digid lilbashari bini aadamka loogu digayo, liman qofkii shaa u ahaa minkum idinka idin ka mid ah an yataqadama inuu hormarsado ow yataakharu ama inuu dibdhigdo. Kullu nafsin naf walibu bimaa kasabad waxay kasbatay rahiinatun waa mid markaasi rihaan ay ku tahay weeyaan. Ilaa asxaaba alyamiini malaa'igtii adag midigtii asaabteeda mooye. Fii jannaatin janooyin ayaa yatasaa'aluuna iska weydiinayaan cani ilmujrimiina mujrimiintii xaggooda. Maa salakakum warow salag maxaa idin geliyey fii saqar salag maxaa idin geliyey ay leeyihin markaan. Qaaluu markaasi waxay leeyihin: alam naku miyaanan ahayn oo miyaanan ahayn oo min almusalliina kuwa tukanayo, walam naku miyaanun ahayn nutcimu lmiskiina kuwa masaakiinta quudi miyaanu ahayn, wa kunnaa waxaanu ahayn naquudu kuwa dhex dabaasha maca alkhaa'idiina kuwii la dhex dabaashay, wa kunnaa waxaanu ahayn nukadibu kuwa beeniya biyowmi diini maalinka jazaa'i abaalmarka, xataa ilaa iyo ataana alyaqiinu yaqiinta ay ku timaado. Maxaa markaan hee.
Famaa tanfacuhum uma anfacdo shafaacatu ergeyn ashaaficiina mid kuwa ergeeya. Famaa lahum uma sugnaanin can itadkirati waana mucridiina ilaa ay ka jeestaan. Kaannahum waxaad u malaysaa xumurun dameer farow u malaysaa mustanfiratun wuxuu leeyahay oo markaasi macnaha dameerkaas midownaantiis aad u daran tahay. Fararad wuxuu leeyahay markan way ka carartay min qaswaratin libax ay ka carartay. Bal iska badaaye yuriidu wuxuu doonayaa kullu mri'in ku kastoo minhum iyo ka mid ah an yuutaa inuu siiyo suxufan warqado munasharatin oo la fidiyo. Kallaa wuxuu ka joog bal iska badaaye laa yakhaafuuna maxaa uu baqi weyseen alaakhiratu aakhira. Kallaa wuxuu ka joog innahu asaga tadkiratun waana ay u tahay. Faman ruuxii shaaa uu doono dakarahu inuu kuwaansamo. Wamaa yadkuruuna kuma doonaysiin ilaa haddaad doontiin an yashaa Allahu hadduu Alle idinla doono mooye. Ahlu taqwa huwa asaga ahlu taqwa waa ehelka Ilaahay ka cabsadaan weeye. Wa ahlu lmagfirati kuwa dembigood loo dhaafay weeye.